Walaalayaal, mujtamacaadka waxa baabi'iya waxaa ka mid a ummadahana halaaga in fasaadka iyo rishwadu iyo laaluushku uu ku fido, kaasoo keenaysa in ummaddaasi ay ahaato ummad astaahisha lacnada Ilaahay, walciyaadu billaahi tacaala. Rishwada iyo laaluushku wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta loo yaqaano, maxaa yeele lacnada Ilaahay baa ku soo aroortay subxaanahu wa tacaala, lacnadaasoo lamid midii Ibliiska loo isticmaalay. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: lacana Allaahu alraashi waalmurtashi. Ilaahay waa lacnaday qofka rishwada bixinhaya iyo midka qaadanayaba, labaduba malcuuniin weeye. Lacnaduna waa kelimad culus oo culayskeeda leh oo tilmaamaysa qofkaas in naxariista Ilaahay laga fogeeyey adduun iyo aakhiraba. Qofka muslimka marka uma habboona inuu kelimadaas uu dhex galo, kelimadii Ibliiska la siiyey oo Ilaahay inna calayka lacnatii uu ku yidhi oo Ibliiska lagu tuuray, kelimadda inay ku soo gaarto oo aad wax ka yeelatid oo qayb ka qaadatid shay munaasabkaaga ama adoo muslim ah oo muwaxido shahaadanaya. Laaluushku si badan baa loo isticmaalaa, meelo badan buu galaa. Waxaa u daran laaluushka loo isticmaalo in dad masaakiina la dulmiyo. Inaad laaluush qaadatid si dad masaakiin aan dembi lahayn aad dembi ugu yeeshid oo dembigii dadkana lahaa ayaga aad saartid ayaa ugu daran. Waxaa ka mid ah dadka oo la dulmiyo oo xaqa ay leeyihiin loo diido. Laaluush baa qaadanaysaa, qof xoolo uu lahaa baa u diidaysaa oo aad ka xukumaysaa. Laaluush baa qaadanaysaa, qofka wax uu qaanuun ahaan u lahaa, ama jaga ha ahaato ama wax kale ha ahaato, uu mudnaa ayaa u diidaysaa adoo laaluush qaadanaya. Laaluush baa qaadanaysaa adoo doonay inaad qaadatid wax aadan mudnayn, xoolo aadan lahayn baa raadinaysaa, laaluush baa bixinaysaa. Jago aadan mudnayn baa raadinaysaa, laaluush baa bixinaysaa. Wax qaanuunku iyo shareecadu kuu diidaa raadinaysaa, laaluush baa bixinaysaa. Waxaa ka mid a laaluushka in laaluushka loo bixiyo in dad dembiilayaal ah dembiga ay galeen laga tirtiro oo la cafiyo, la sii daayo ayaa ka mid ah. Laaluushku wuxuu galaa maxkamadaha iyo garsoorkuu galaa, haddana wuxuu galaa siyaasadda iyo jagooyinka iyo doorashooyinkuu galaa, waana waxa maantana haysta wey. Laaluushku waa xaaraan, lacnadaas baa qofka sugaysa, kii qaatay iyo midka bixiyaba lacnadaasaa u taalla. Waa marka xoolahaaga aad leedahay aad bixisid wey, laakiin markii xoolo ummaddu leedahay aad bixinaysid, taasi laaluush keliya maaha, taasi waa tuugnimo. Waa qof xoolo uusan lahayn soo dhacay oo dembiile ah ayaa dembi kale ku darsanaya oo ah xoolihii ummadda ayuu u bixinayaa laaluush. Xoolaha ummadduna xoolo muxtarama weeye, waa xoolo Ilaahay subxana wa tacaala inuu asagu leeyahay buu Ilaahay sheegay. Xoolaha caamka, hantida caamka waxaa lagu tilmaamay inay yihiin maalkii Ilaahay. Qof kasta maalkiisa asagaa iska leh, laakiin xoolaha caamka oo ummadda loogu adeegahayo waa la sharfay. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha caamka anigaa iska leh. Qofka xoolaha caamka ku cayaarana oo isticmaaloo cuna ayaa naar galahayee, kan u isticmaala in wax ku laaluusho waa kasii xag jira. Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bikayri xaqi. Dad waxaa jira xoolihii Ilaahay iska lahaa iska dhex dabaalanaya xaq la'aan, way cunayaan, way isticmaalayaan. Falahum annaaru yowma alqiyaama. Kuwa xoolaha Ilaahay iska dhex dabaalanaya, xoolaha Ilaahay oo caamka ah baa loo jeedaa ummaddu leedahay, qofka dhex dabaalanaya oo xalaashii iyo xaaraantii aan kala soocaynin oo sidii loogu talagalay aan u isticmaalaynin, qofkaas wuu dhex dabaalanayaa, waa dhex mushaaxahayaa, ma kala jecla, ma xisaabinhayo. Qofkaasi naar buu leeyahay maalinta qiyaame, walciyaadu billaahi tacaala. Marka middaas waa isticmaalka caadiga ahoo la tuugaysanayo, laakiin rishwadu waa ka sii daran tahay. Mas-uuliyadda waa in la ilaaliyaa. Marka waxa aan ka hadlayno in dad gaala loo jeeda maaha. Qof kasta mas-uuliyadda meesha ka soo gaarto ayay kaga beegan tahay. Haddii xataa laba qof aad mas-uul ka tahay oo gartooda lagu dhiibo, haddii aad qoyskaaga kala maamulaysid, haddii aad iskuul maamulaysid, wax kastoo aad maamulaysid, cadaalad bay u baahan yihiin. In dadka leh oo mudan khidmadaas loo gudbinayo in si sax loo gudbiyaa la rabaa.
Nabigeena sala Allahu alay slam uu ka digay in xataa laba qof la xukumo oo la maamulo haddaadan ka soo bixi karin. Marka waxaan ka hadlaynaa qof wax weyn haya maba ahaba. Ninka taraafiga oo waddada taagan, haddii waddada uu taagay si saxa uusan u maamulaynin, waa nin khaa'in ah. Qofka macallinka ah, qofka maamulaha iskuulka ah, dhammaan way soo galahayaan iyo wixii ka badanba. Nabigeena sala Allahu alay wasalam Abidar Alkhifaari, saxaabiga caanka ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "Abidariyow, inaad daciif tahaa anay ii muuqata oo aadan mas-uuliyadda maamulka qaadi karin." Daciif kale maaha, waa mas-uuliyadda xagga maamulkaa wey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku arkaa inaad daciif ka tahay maamulka maaliyadda iyo maamulka mas-uuliyadda. Waxaan nafteeda la jeclahay waxa aan waxaan kula jeclahay waxaan nafteeda aan la jeclahaye, laba qof ha maamulin," buu yidhi. "Laba qof ha maamulin, xoolo agoonna ha maamulin," buu yidhi. Inay macnaha kugu baxaan ama si kale noqdaan baa dhici karta. Marka laba qof baa la diidahayaa inaad maamusho haddaad daciif tahaye, ummadoo dhan iyo wasaaradaheeda iyo maamulkeeda way ka daran tahay. Laaluushka noocaasa marka saameyn xun buu ku leeyahay meelo badan. Saamaynta koobaad waa xagga diintaada. Qofka laaluushka qaata ama bixiya, qofkaasu diintiisuu dhaawacahaya, Alla kacabsigiisuu dhaawacahaya, qofkaasu lacnadii ibliiska uu qaatay ayuu qayb ku yeelanayaa. Waxaa ka mid a saamaynteeda qofka damiirkiisa baaba'ahaya, qofka dadnimadiisa baaba'aysa, qofku qof la gadan karo ayuu noqonayaayoo liita. Qofka noocaasuna khataruu ku sugan yahay. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxyaala badan baa naga lunsan oo naga lumay oo maaragta aan dayacaynaa. Xoolihii waa dayacmi karaan, laakiin wax dayacma waxaa ugu daran in qofka damiirkiisu dayacmaa ugu daran. Dadka mas-uuliyiinta, qof kasta waxaa mas-uul ka saaran tahay inuu ammaanooyinka ilaaliyo. Waxaana ka mid ah ammaanooyinka dadkan Soomaaliyeed damiirkoodu iyo dadnimadoodu waa ammaano. Dadkan haddii aan xolo loo haynin oo dadkan gaajo iyo abaar elaynayso, ugu yaraan dadka damiirkooda iyo dadnimadooda ha loo waardiyeeyo. Qofku inuu Soomaaligii la yaqaanin noqdo oo qab leh oo Alla kacabsi leh oo raganimo leh, bal middaas aan ku fara adeegno. Laakiin hadday dhacdo in dadkii xoolahoodiina ay maaragtay maxaanku rahaa ay yar yihiin ama lagu cayaarayo, haddii dadkii amnigoodii aan la haynin, haddii dadkii dadnimadoodii iyo damiirkoodii la gadanhayo, marka macnihi waxaa weeyaan wax noo harayahay ma ay badna amaba jiraanba. Laaluushku wuxuu keenayaa in bulshadu ay kalsoonida lumiso. Waxa lagu wada joogaa waa kalsooni. Haddii kalsooni la waayo, qof kasta laaluushkaas iyo awooddiisa iyo meeshuu aadi karuu aadahaya. Mid laaluush bixinaya suu wuxuusa lehen u qaato, mid laaluush bixinaya suu wuxuu leeyahay u raadiyo. Haddii wixii lalahaa la waayo ama maxaanku dulmigu kugu dhacahayo, markaas laaluush kala noocnooc ah ayaa fidahaya, laaluush iscayrsanhaya ayaa fidahaya, laaluush isfallisahaya ayaa fidahaya, oo dadka hadba maarata kii lacag badan ayaa la dabagelahayaa. Saas baa loo wareeganayaa. Marka kalsoonidoo la waayo, ummadda oo noqoto ummad ninkii lacag badan dabagasha ayaa ka dhalanaysa. Ummadda noocaasana khatar bay ku sugan tahay. Haddii marka kalsoonidii la waayo, qof kasta marka wuxuu raadinayay oo xaq u lahaa hadduu waayo oo si saxa ku waayo, si khaldan buu ku raadinayaa, laaluush buu bixinayaa, dadkuu dulminayaa, ama dowlad uu shaqeeyuu raadsanaya, dowlad ku shaqaysatuu raadsanayaa, uu dantiisiina ku gaaro, teedana u sameeyo buu aadayaa. Waana soo aragnay in dad Soomaali ihi ay cadowgii Soomaaliyeed u galeen ayagoo wax tabanaya, ayagoo waxay rabaan raadi, ayagoo waxay lahaayeen raadinaya, bay cadowga ummadda u gacangalahayaan. Marka haddii ummadda aan cadaalad la tusin, ummadda aan laaluujka laga waardiyeynin, ummaddu waxay leeyihiin markay waayaan way raadinayaan, laaluush bay ku raadinayaan ama cadowbay u gacangalahayaan ku adeegta oo ku danaysta. Waxay keenaysaa marka haddii middaasu dhacdo oo dulmigu uu fido, dadku markaas way isku baaba'ahayaan, dadku way isnacahayaan. Annagu waxaan ka hadalnaa dagaal baa dhacay, waxaan ka hadalnaa dowladaha la riday, waxaan ka hadalnaa jabhooyin baa soo baxay. Qorigaan aragnaaye.
Horta qoriga maxaa ka horreeyey? Qoriga waxaa ka horreeyey qalin baa ka horreeyey. Qoriga dhawaqiisa, khadda qalinka oo dulmiga qoraysaa ka horreysay. Qof qalin lagu dulmiyaa ka horreysay, qof qalin lagu dilaa ka horreysay, qof qalin lagu qaatay xoolihiisaa ka horreysay. Markii qalinka wax lagu dulmiyey ayaa qorigu sharqamay. Marka qoriga waxaa la iska ilaalin karaa in qalimada si fiican loo maamulo ayaa la iskaga waardiyeyn karaa fasaadka iyo amni la'aanta. Rishwadu waxay keenaysaa, rishwadu waa cudur fida, sida karoonaha kale u fidaysa, waa la kala qaadahayaa, nimbe nin buu qaadsiinayaa, nimbe nin buu maxaa ku daaranayaa. Marka silsilo dheer oo laaluush qaatayaal iyo laaluush bixiyaal ah ayaa soo baxaya, meel kastay gelaysa. Odaygii miskiinka oo Soomaaliyeed oo ducadiisa la aqbali jiray, oo wardiga badnaa, oo suldaanka ahaa ama ugaaska ahaa, oo darajadiisa iyo maaragtay tuftiisa iyo taladiisa lagu liibaani jiray, haddii odagaas laaluush la baro, maxaa noo ansaxaya? Marka tuftiisii aaway, taladiisiina aaway? Halkaasay ka bilaabanaysaa, waana soconaysaa. Waxay keenaysaa, laaluushku keenayaa in mu'asasaadka dowladda iyo hay-adihii dowladda oo dadka lagu adeegahayay ay ka soo buuxsamaan dad laaluush ku yimid, dad laaluush u jooga. Laaluush buu ku yimid, laaluush buuna ku joogaa, asaguuna u joogaa. Cid gadatuu raadinayaa, cid codkiisa iibsata oo lacag siisa ayuu u joogaa meesha. Maxaa yeelay laaluush ayuu ku yimid, laaluush buuna u yimid. Marka mu'asasadii xurmada lahayd oo dadka loogu adeegahayey oo dalka lagu waardiyeynhayey hadday iskugu yimaadaan dad la soo gatay, markaas maxaa noo baytalcaaqiba? Meeshu ma meel mu'asasa ah oo hay-ada miya oo muxtaram ah, mase meeshu waa suuqii xoolaha bay noqonaysaa? Marka dad badan baa jooga, laakiin in la gato u diyaar ah, sida xoolaha saliibadda jooga ama suuqa jooga oo dad gata maxaanku idhaha sugahaya. Taasi waxaa keenaysa waxaa weeye markii dadka damiirkooda la dilo oo dadka dad la soo gatay laga dhigo, gadashadaas baa soconaysa oo aan dhammaanaynin. Ugu dambayn waxaa samaysmahaya dad kooxa kooxa ah oo nin kasta baarlamaanka samaysmahaya wuxuu leeyahay intaas baan ku leeyahay, intaas baa ii joogta. Mabda' laguma wada joogo, afkaar ma aha, mashruuc ma aha, barnaamij ma aha, horumar ma aha. Hebel baa i keenay baan u joogaa meesha, asagaasaan difaacahayaa oo ilaalinaya. Dadka noocaasa markaa halis bay u yihiinba in cadowga uu gato oo markaa dalka uu ku baabi'iyo oo markaa dalka uu meel xun uu marsiiyo. Maxaa yeele dad yaqaana in la iibsado keliya maaha, oo mabaadi'dii iyo afkaartii iyo diintii iyo damiirkii ayaa ka baxaysa meesha. Marka laaluushku saas buu u daran yahay, saamayntaas buu leeyahay, waana sida loo xarimay oo qofka samaynaya iyo midka qaadanayaba malcuuniin laga dhigay. Allah naga ilaasho subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.